Laba kelmadood oo koob kooban. Dhacdooyinka dunidu way la yaab badan yihiin, laakiin waxa la yaab badan innagoo soo taagan in dalka laynagala wareego. Waxaan aad ula yaabay maalin dhaweytayna baa ii yimid markii aynu ka hadalnay suldaankii halkan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa, caaqilkii baan u jeedaa ee jaarsada ahaa. Wuxuu ii sheegay qiso aad u la yaab badan oo dadka aynu ka warramaynaa oo subxaan Allah dalka soo geliyey hub badan, subxaan Allah, oo kantarool walba markaannu soo maraynay laga furaya buu yidhi, subxaan Allah. Laga bilaabo buu yidhi Wajaale ilaa Hargeysa intay soo gelayeen, waxa weeye kantarool walba waa lasii taagnaa, waa laga furay. Waxaa ka lasii layaab badan, doraad qof baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi dhowr xamaal baanu ahaynoo meel halkanaannu ka xamaali jirnay, waa meel aan imanka 400 mitir oo xisbiga agtiisa ah. Wuxuu yidhi 20 ninoo wada xooga oo nimankaa Itoobiya ka yimida ayaa saddexdayadii sidaa intay gawda ka saareen ay dibadda u tiireen buu yidhi. Xamaalkayagii aanu 20 sannadood ku noolay bay la wareegeen bay idhaah. Waxaa dhacdooyinka magaalada ka jira ka mid ah eeriyada Gargaar ilaa bangiga markaad tagto qof Soomaaliya oo baabuur maydhi karaa ma jiro. Gruub baa haysta yararkaa Oromada ah, ninkay arkaan inuu meesha ku soo biirayo iyadoo aynu wada taagannahay baa waddada bartankeeda lagu garaaca. Maamulkii waynu arkaynaa oo inagaa u jeedna oo lacagtii yarayd bay ururin kari laayin. War waxaan idin leeyahay idinkoo soo taagan intaan dalka laynagala wareegin. Maraykanka nin ka mid ah oo aanan doonayn magaciisa inaan sheego ayaa 2015 bay ahayd kelmad buu yidhi, macquul ma aha buu yidhi 90 milyan oo Kristan hogaaminayo oo geeska Afrika ku nool in xeebta ugu dheer ee labaad dunidana Soomaali oo gebigooduba aan 8 milyan ahayni inay haysato caqlan wa sharcan meelay ku taallaa ma jirto. Waxaananu ku shaqaynaynaa inay meel helaan. Dee haddaba ha noqonina kuwa hore saabuusaa laga dhigtay ee arrin iyo caqli keena. Dee dembigeena Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeena Ilaahay ha dhaafo. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Aamiin, jazaaka Allahu khayr. Sheekh, magaalada waxaa ku soo biiray qowmiyado badan sida qowmiyadda Oromada oo kale, kuwaas oo dhib weyn ku haya dhaqanka suuban ee Islaamka ee bulshada Soomaaliyeed, sida qaabka ay u labisanayaan, isdhexgalkooda, qaarkood ayagoo macatab watay suuqa soo galaan. Arrinkaas sidee looga hortegi karaa?
Horta waxaad ogaataan ummadda la yidhaha umma Soomaaliya waxay maaragtay degan tahay meel istiraatiiji ah, aad iyo aad istiraatiiji u ah bay degan tahay. Ra-iisul wasaarahaan la kulannay Qardho, Axmed Najaad baan la kulannay buuhi. Markaasu wuxuu nagu yidhi, war Soomaaliya haddaad tihiin xaggee u qaxaysaan? Istiraatiiji halkan gadhka Raas Casayr maad meel yar ku samaysaan buu yidhi, dekad yaroo aad biyaha iyo cuntada iyo shidaalka iyo aad siisaan maraakiibta maraysa caalamiga. 60% baa mara agteenna, intaasaa inugu filan. Xaggee u qaxaysaan? Iska dhaafa xoolihiinna, baddiinna, wixiinoo dhan ka baxa. Yuhuudda 1948kii horteed baa Ingiriiska iyo raggii kale waxay yidhahdeen andejinka Soomaali. Soomaalida markaa ma haysanin xukuumad, laakiin ogaada Soomaali Ilaahay wuxuu ku fakiyey Sayid Maxamed. In badanoo innagana magaciisa marka la sheego waa ka anfariiraya ama waa gariirayaaye. Dee waxa weeye lahu maa lahu maa lahu wa calayhi maa calayh. Waa xusuur intuu qalad galay, waxyaalo kale sameeyey, laakiin waxyaalaha looga anfariiro Soomaali loogu soo dhowaan waayey waa daraawiishtii iyo Sayid Maxamed. Waa laga baqay, Ingiriiskuna wuu ogaa wixii meeshan ka raacay. Ninkiina waa dhintay, waa la dilay. Yuhuudda la damcayna halka la dejiyo, Yuhuuddaa diiday. Hadda Falastiin baa la dejiyey. Falastiin Ingiriiska soo wada ururiyey, say iskugu soo ururiyeen, degaan baa lagu sameeyey. Marka Falastiin way ogtiin, waa la qaxiyey. Innagu hadda meel aan u qaxnana male, dhinacana waa bad, xaggana waxay naga reeraha inagu meersa, waad ogtihiin, isku diin ma nihin, waa Kristan. Waddanka haddaan ilaashan weyno waa layna raraya, ogaada, waa laynaga badan yahay, malaayiin weeye. Intii yareed ee waddanka taalayna waa ka baxday oo waxay aaday Yurub, Austraaliya, Amriika, qax baa la galay. Waxoogaagii yare meesha ku jira oo innagoo yar haddaynan isdabaqabataynin, haddaynaan ka hortegin arrimaha, haddaan laga fadhiisanin. Waqooyiga qaylada waa maqlayseen wixii Somalilandka maaragtay war ka soo yeedhayay in meel kasta intay qabsadeen waxoogaa raaf bay iskaga sameeyeen. Anigu hadda malihii Oroma hadday yihiin ha la raafo, laakiin Oromadu sideeda waxay u badan yihiin gaalay u badan yihiin. Inta muslimkii waa dad yar weeye. Annagu badda dharaar dhaweyd shalay maaya doraad waxaan ugu tegnay laba wiil iyo laba gabdhood oo isfuushan biyaha bartankooga. Marka waxaan la soo hadalnay biliiska, waxna telefoonka naga qabtaan weyne. Goortii dambe qolo kalaan la hadalnay. Gabadha iyo wiilka way isfuushan yihiin badda, isku way xambaaraysaa, isna wuu xambaari, kolba mid baa la fuulayaa. Nadarta bicayni waxaasoo kale. Hadda bal fiiri fasaadka socda iyo qurunka, weliba war kama hayna meesha gudaha. Maxaa la yidhahdaa? Suwayta maa la yidhaahdaa? Ma aqaan magaca wax bixiyey iyo meeluu ka yimid. Ee magaaladaa yar ama xaafaddaa wax ku nool iyo sida loo nool yahay war kama hayno. Waa la isdhex fadhiyaa baa la yidhi, rag iyo haween waa la isdhex seexdaa. Waxa weeye sida xoolaha xerada loogu xereeyo baa loogu wada jiraa. Wallaahi waxa weeye waa arrin khatiira jiddan oo soo socota. Suwaytana ku jiri maayaane, Boosaaso dadka way ka saari oo waxay ka saarayaan gobolkoo dhan. Oo arrintaas waxay u baahan tahay. Sacuudigan la yaabi jiray markuu dadka iska raafo, iska eriyo, soo garan uu raafayey muslim iyo hayr muslim iska raafaa, iyagu dee sultadooday ku ilaashanayaan. Laakiin dhinacna haddaad eegto, culummaduna way raalli iskaga ahayd oo qaarkood sida Ibnu Baas baa diidanayay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo kuwa kale raalli bay ka ahaayeen, laakiin Ibnu Baas baa yaan ogolayn. Wamaca daalika dhinac waxaad mooddaa maslaxa inay ku jirto oo xaramaynkaas haddii lagu soo daayo shiico oo lagu soo daayo raafido oo lagu soo daayo maxaanku idhahdaaye balaayo kasta oo caqaa'id kala wata, xarabka way qabsanayaan. In xarabka laga ilaaliyana dhinaca waa maslaxa ku jirta. Anu waxaan odhan lahaa marka isamada iyo dadka cuqaasha ah iyo dadka waddanka u naxaya mustaqbalan iyo carruurta dhalan doonta, anu waxaan leeyahay intay isu yimaadaan arrintan ha la xadeeyo. Oo waxa weeye dadka halkaa ka soo socda oo jidkaa soo qaadaya ilaa iyo Wajaale oo soo dhaafaya Hargeyso oo Burco soo dhaafayo, Laascanaad soo dhaafayo, Garowa soo dhaafayo, Qardho soo dhaafayo, Carmo soo dhaafayo, Waaciyo soo dhaafayo, halkaa inoogu imanaya, dadkaasi dan kale wataan. Inna wayna dhaafaysaa, inina way tegaysaa. Weliba mashaakilka kale jir waxaa ka mid ah waxay qabsadeen waxalla wixii khudaar ahaa badankeega iyaga haysta. Waxaana la ii sheegay inay sumeeyaan ayaa maaragtay ayaa muraaqabeeya, iyagaa soo guro oo kiraysta meelaha qaarkood, ayaa muraaqabeeya warkaa iyo ummaddan inay sumaynayaan iyo in kale. Cid warka haysaa ma jirto. Wabillahi tawfiiq, Allah ina badbaadiyo.